Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogta Media oo mar walba aad ka daawacataan wararka iyo warbixinada. Mar walba halkaan idinkugu daawacno qodobada xasaasiga aad ku maqli doontaan warbixinteenna. Waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Israa'iil ayaa kusoo wajahan Somaliland xilli waqti xaadirkani safarkiisii Etoobiya la saadaaliyey. Dagaalada waqooyiga ee Somaliland ayaa cirka isku shareeraya, iyadoo dagaalo talanteel ay kasii dhacayaan qeybo kamid a gobolka Awdal. Mahad Salaad door noocee ah ayuu ku leeyahay kulamada iyo shirarka xasaasiga ee ka socda Villa Soomaaliya? Madaxweynaha Jubbaland oo la arkayay inuu baabuurka isaga uu saaran yahay horey iyo gadaal u raacayay inta uu shirka socday. Qodobadeena ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiisyo kala saxiixday, islamarkaasina doonaya in xiriirkoodu uu sii wanaagsanaado. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay, waxaan ku leenahay nagu soo biir oo subscribe dhe boggan, like saar muuqaalka, siina share garey si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeta. Haddii aan ku bilowno qodobadeenna ugu horeeya, madaxweynaha Israa'iil ayaa kusoo wajahan Somaliland, iyadoo wararka iyo warbixinada la helayo ay sheegayaan inuu imaanayo magaalada Hargeysa. Wararka iyo warbixinada aan ka helayno websaytyada Israel iyo kuwo kale oo caalamiya ayaa waxay qorayaan in madaxweynaha Israel Isaac uu imaanayo magaalada Hargeysa, islamarkaasina wararka iyo warbixinada la helayo ay si gaar ah u tilmaamaya inuu kasoo degayo garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey uga hortegi weysay safarkii uu wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tagay magaalada Hargeysa, islamarkaasina kowdiisii hore kasoo cagadhigtay markuu Afrika soo gelayay magaalada Addis Ababa. Waqti xaadirkani sidaas si lamid ah, madaxweynaha Israel ayaa toddobaadkan ugu soo aadan imaanaya magaalada Addis Ababa. Safarkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu uga gudbi doono Somaliland, islamarkaasina halkaasi uu safar taariikhi ah, sida ay warbaahinta Israel ku tilmaantay, uu ku gaari doono halkaasi. Warbaahinta Somaliland oo daabaceysay madaxweynaha keliya ee aqoonsan Somaliland, Jamhuuriyadda keligeed madax banaanida ku dhawaaqday, ayaa waqti xaadirkani wararka iyo warbixinada la helayo ay si gaar ah u tilmaamayaan in safarkaasi uu noqonayo mid Somaliland, markii Israel madaxweynaha Israel uu caddeeyey inuu u socdaalayo Itoobiya, ay Somaliland ka codsatay maadaama uu Afrika yimid in uu magaalada Hargeysa soo caga dhigto. Warbixintan aan ka helayno ayaa si gaara waxay u tibaaxaysaa in safarkaasi ay Somaliland ay door muhiim ah ka ciyaareyso, islamarkaasina ay dooneyso in madaxweynihii ugu horreeyey aqoonsan Somaliland ay kusoo dhaweeyaan magaalada Hargeysa. Daawade, maxay tahay in madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey ee aqoonsan uu imaanayo magaalada Hargeysa? Qaybta hoose faallada nagula wadaag aragtidaada. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa warkeena. Dagaalada ka aloosan waqooyiga Somaliland ayaa cirkaas ku shareeraya, iyada oo beelaha Gadabuursi iyo Ciise ay hubkaas kusii aruursanayaan. Xaaladan ayaa dabka kusii shidaysa siyaasiyiin kasoo jeeda islamarkaasina ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dadka siyaasadda Somaliland Andulusa ayaa si gaar ah waxay u tibaaxayaan in dagaalkan uu sii hurinayo, islamarkaasina uu dabka kusii shibayo qeyb ka mid ah siyaasiyiinta, islamarkaasina xiriir muhiima ka haya xukuumadda Ciro, iyadoo oo eedeynta loo jeedinayo xukuumadda Ciro ay cirka kusii shareereyso. Maxay ka dhigan tahay waqti xaadirkani in xukuumadda Ciro lagu eedeeyo in dagaalka ka aloosan waqooyiga Somaliland ay qeybtii ugu weyneed ay ka leedahay, islamarkaasina door firfircoon ay ka qaadanayso? Xaaladan ayaa loo biirin karaa in waqti xaadirkani ay qus kusii dhowdahay in jiritaanka Somaliland ay sii jirto, maadaama dagaaladii iyo hubkii ugu badnaa ay heleen beelaha waqooyiga degaa. Xaaladan ayaa loo fasirin karaa in beesha Ciise iyo Gadabuursi ay si toosa dagaal toosa ay u wada galayaan, islamarkaasina ay isku adeegsanayaan hubka darandooriga u dhaca, kuwa garbaha laga rida ee lagu magacaabo qoryaha sabanka, seekaawaha iyo suuga. Qoryaha darandooriga u dhaca isticmaalayaan ayaa la sheegay inuu yahay qoriga BKM-ka, islamarkaasina ay kasoo iibsadeen dalka Etoobiya, sida wararka iyo warbixinada la daabacay ay si toosa u tibaaxayaan. Xaaladan dagaal ee ka taagan gobolka Awdal ayaa marba marka kasii dambeysay cirka isku shareereysa, iyadoo labada dhinac ay deegaano hor leh sii qabsanayaan, iyada oo dagaaladaasi si toosa iskaga hor imaanayaan beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Maxaabiis iyo dhulal ayaa la kala qabsaday, islamarkaasina labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa dagaala lagu halaagsamay ka dhacay deegaanadaasi, iyadoo oo beelaha ay kasoo kala jeedaan labada beelood oo isdiraraysa, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, ay waqti xaadirkani ay isku arkaan midba midka kale cadowgiisii koowaad.
Xaaladan ayaa mid cirka isku shareeraysa u eeg, islamarkaasina inay soo afjaranto ay waqti adag ay qaadan karto, maadaama beelahani ay ku dagaalamayaan dhul iyo islamarkaasina ay waqti xaadirkani ay aada u adag tahay in mar dambe la heshiisiiyo, maadaama dhulka ugu badan waqti xaadirkani laga qabsaday beesha Gadabuursi. Wararkan iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaa wixii amuurahaasi kusoo kordha, daawadayaal. Markana Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, door noocee ah ayuu ku leeyahay shirka waqti xaadirkani ka furmay magaalada Muqdisho? Shirkan oo furmay maalinnimadii shalay ayaa waqti xaadirkani waxay u eg tahay in Mahad Salaad uu door firfircoon ka qaadanayo, maadaama madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gaariga Mahad Salaad uu isticmaalayay, islamarkaasina uu ku tegayay Villa Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa amniga madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland damaanad qaaday, islamarkaasina si toosa ugu sheegay in wax dhib aan kasoo gaari doonin, islamarkaasina uu asaga xitaa la dhimanayo si ay u tagaan Villa Soomaaliya. Ayuu Mahad Maxamed Salaad u sheegay in gaariga asaga uu saaran yahay ay soo raacaan si shirka uusan u fashilmin, islamarkaasina Mahad ayaa loo arkaa inuu door firfircoon ka qaatay inuusan shirkan fashilmin. Xaaladan ayaa Mahad Maxamed Salaad siinaysa miisaan siyaasadeed oo waqti xaadirkani kusoo aadeysa xilligeedii, maadaama waqti xaadirkani uu yahay xilliga kala guurka ee doorashooyinka, islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu aqbalay maamul goboleedyada muddo dhaafka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay aadaan doorashooyin. Doorashada ay aadayaan ayaa ilaa hadda la xaqiijin, laakiin wararka iyo warbixinada ay helayso Xogta Media ayaa si gaar ah waxay u muujinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay arrintaasi. Maxay ka dhigan tahay in waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi aqbalo? Xaaladan ayaa loo fasiran karaa mid u eg in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankaasi tanaasul ka sameeyey, islamarkaasina uu kasoo horjeestay in shirka uu fashilmo, isagoo u daneynaya islamarkaasina doonaya in labada dhinacba tanaasul uu ka yimaado. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la xaqiijiyey in inta badan aysan tanaasulkoodii ilaa hadda aan la shaacin, islamarkaasina ay doonayaan in wixii ay ku adkaysteen uu madaxweynaha uga foqo, islamarkaasina doorashada teendhada la wada aado. Taasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fog ka taagan, iyadoo oo madaxweynaha uu si gaara u daneynayo doorashada qofii codka ee uu bilaabay November, islamarkaasina golaheeda deegaanka magaalada Muqdisho lagu doortay. Waqti xaadirkani madaxweynaha doonayo in lala sii hirgeliyo. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo arrintaasi si aada uga hor yimaaday ayaa ilaa hadda aan la xaqiijin, walow berri la furi doono galalka xasaasiga ah ee weli aan laga wada hadlin. Daawadayaal, weli warka Xogta Media ayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay, waxaan ku leenahay nagu soo biir oo subscribe dhe boggan, like saar muuqaalka, siina share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeta ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa heshiis badeed kala saxiixday, islamarkaasina dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa heshiiskani ku tilmaantay mid lagu horumarinayo adeega gaadiidka badda. Ayaa si gaar ah heshiisyo difaac iyo mid badeed waqti xaadirkani u kala saxiixanaya, iyadoo xubno ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya ay horey u sheegeen in diyaaradaha JF-17 ee soo iibsanaysa dowladda Federaalk Soomaaliya ay door firfircoon ka qaadanayso dowladda Sacuudiga. Maxay ka dhigan tahay in waqti xaadirkani dowladda Federaalk Soomaaliya ay heshiisyo talantelia ay la gasho dowladda Federaalk Soomaaliya? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay ula gashay dowladda Sacuudiga heshiis difaac. Waqti xaadirkani waxaa soo labeeyey heshiiska badqabka gaadiidka badda, islamarkaasina lagu horumarinayo qeybo kamid a dekedaha Soomaaliya. Ma waxaa runa in dowladda Federaalk Soomaaliya ay dekeda Laasqoray ku wareejisay dowladda Sacuudiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada ku aadan haddii ay dowladda Federaalk Soomaaliya ku wareejiso Laasqoray dowladda Sacuudiga, mise waxaa run ah nidaamka uu Turkiga howlgelinayo ee ah in Itoobiya loo hirgeliyo deked ay isticmaasho, islamarkaasina ay maamulkeeda leedahay dowladda Turkiga, iyada oo maalgelinayso dowladda Sacuudiga? Arrimahaas oo isku geedaaman ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida lasla dhex marayay. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wixii war iyo wacad aad ka daawanayseen gudaha Soomaalida. Anigu waa Cabdulaahi Gaban, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.